Ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Caalim ee hoostaga Jowle. Howlgalka oo dhacay barqanimadii hore ee maanta ayaa ciidamada weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Saaka waxaa lagu soo cibaadaystay khawaarijtii oo meel meeshaan oo howda ku jirta rag qayrqabayaal ku soo cibaadaysteen. Marka baktigoodii iyo sawiradoodii iyo waxaa la wadaa hubkii laga soo qaatay. Marka insha Allahu waa shaqadu saasay noogu socon doontaa haddii Ilaah yiraa. Inta kaartana waa dhammaystiri doonaa.
Malayha wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan hilibkiinna cunaa aan idhi haddii Alla idmo. Maanta hilibkoodii baan cunnay. Insha Allahu kariim sidaana u cuni doonnaa. Haddaan meydka cafiya nala dhihin waa daba joogi doonnaa.
Qoridii laga qaadana waa kan, waxa weye waa haynaa. Marka waxa weye maarata saasa waqtigooda baalka lagu soo cibaadaystay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Howlgalladani ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada deegaanka ku sugayaan amniga, iyadoo dhanka kale ay diiradda saareen ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.